Burcoy beledkaygii ay Burco, bartaan ku barbaaray ay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy beledkaygii ay Burco, bartaan ku barbaaray ay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilah baynu mahadnaqaynaa, Ilah baa mahad leh. Mar labaadka wafdiga kan qiimaha badan leh ee runtii brofesorada ay hogaaminayaan ee halkan maanta inala jooga gobolkii Togdheer, magaalo madaxdii Burco, aynu halkan maanta qada sharafeedan ama hadhimo sharafeedan aynu ku wada cunayno. Qadada tan qiimaha badanna waxaa ku marti qaaday oo maanta fidiyey guddida guud ee Garxajis iyo dhammaan haldoorka kale ee xaajiqaadka ee gobolka Togdheer. Hadhimo sharafeedkan runtii qadadan ujeeddadeedu ay tahay qaabilaadda iyo soo dhoweynta wafdiga kan qiimaha badan leh gobolka Togdheer aada ugu faraxsan yahay. Ee runtii farxadda aanu kala mid nahay in maanta brofesorada oo runtii wada socda, iyaga oo ay marinoo wada yimaadaan, aynu aada ugu faraxsannahay kuna soo dhoweynayno, ugana mahadnaqayna runtii dadaalka ay soo geliyeen inay inoo yimaadaan, ayaga oo ah brofesoradu runtii rajada ay shacabka Somaliland ay eegaan ay tahay, ee taladooda iyo tilmaantooda ay eegaan ee ay sugayaan. Si uu kelmadda mahadnaqa uu u sii raaciyo, waxaan ku soo dhoweynayaa Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir.
Waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ajiibaadda aad naga aqbasheen ama inaynu kulanno, oo runtii de marka aad cid maamuusto, kulankeenani ama ujeeddadeennan iyo fadhigeennani waa marka hore waa soo dhoweyn, maadaama magaalooyinka iyo dalka iyo gobolladuba way dadka way ka dhaxeeyaan, laakiin dee ninba meeluun ayuu joogaa. Kaa magaalada kala jooga marka uu ka magaalada jooga magaalada kala jooga u yimaado, kii loo yimi waa inuu isagu wax soo dhoweeyaa. Markaa marti kale ma jirte, waxa weeye waa magaalooyinkunbaa ninba mid degan yihi. Markaa dareen aanu dareennay miisaanka aan leediin, maadaamaanu magaaladan sii joognay iyo rag kale oo miisaanka aan leediin ku yimi lafteeda u yimi soo dhoweyntiinna magaalada u yimi oo Garxaajisa odayaasha iyo guddida ka mid ah, waxaa la isla gartay in maadaama odayaashu ay yihiin raggii dalka kan ugu cuslaa, gobolkiina aynu ugu yimaadeen, guddida guud ee beelaha Garxaajis iyo odayaasha Garxaajis iyo haldoorka mustambeedkooda dhammaan in ay idin soo dhoweeyaan oo gobolka idinku soo dhoweeyaan, sidan oo kale u wada qadayno. Wax intaa ka dhaafsiisan ma aha maanta fadhigeenna, waa intaasuun, waa soo dhoweyn iyo maamuus aad leedihiin. Waxaanu ka mahadnaqaynaa idinkuna saas oo kale waana maamuusteen mar haddii idinkuna aa naga ajiibteen, oo ninka la dareemaa markuu socoteeyo meel taga la dareemaa, dee waa la garanayaa. Ka wax dareemaana dee isaguna waa inuu qofkaa meesha maraya maamuuskiisa uu dareemaa, waa laysku leeyahay. Marka haddaanu nahay waxba anugu af ka dhowri maayo, dee marka horaaban caaqil ahay oo caaqilku wixiisu waaba waa qabaa'il buu madaxu yahay. Haddaanu nahay beesha Garxajis, waannu idin soo dhowaynaynaa, gobolka waa idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsan tihiin.
Madax dhaqameedka iyo had iyo gooraale mudakarkii xaajiqaadka reerku waxa ay taageeraan waxa weeyaan waa aqoon-yahanka brofesorada iyo siyaasadda saxan ay ku hagaan, laakiin ayagu siyaasadda shuqulkuma leh, laakiin waxay taageerayaal u yihiin muxuu ahaaye brofesorada iyo aqoon-yahanka ayay u yihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Qabile.
Wafdigan brofesoradu hogaaminayaan iyo aqoonyahanka la socday wasiiradii hore ee naga aqbalay martiqaadka aanu fidinay, sidaa jiifka iyo guddoomiyaha wafdigaga watay ee guddida beesha Garxajis, imika maanta guddoomiyaha kumeelgaarka ah, isagoo gudoomiye ku-xigeenkii ah, waxaan la qabaa inaanu inay soo dhoweyno, idin taageersannahay, idinku faraxsannahay maanta noo timaadeen. Waa in ninkaas garanaysaan ee dadkii hore ka soo jeeda ee dadkan dambe waa ka soo jirka waxba garan maayaan. Cali Khaliif saa uu maanta u yidhi maalintii ugu horreysay ee uu wafdigii Khaatumaha u yimi baanu isugu soo galnay meheradaha kuwa timaa lagu xidho. Dabeedna ma Cali Khaliif baad ahayd baan ku yidhi, saa eego haa buu yidhi. Waan isu sheego, wuxuu yidhi intuu ka tegey ayuu halkii hoose ka soo qabto, waa nin reer diiniyo cadaad la degaa tahay. Yaa markaa waa qofku ninku garanaya oo dadka o dhan garanaya, waad ku farxaysaa inaad soo dhaweyso aad aragto. Anigu laba kelmadood baan ku darsanayaa oonay odayaashii hore hore ugu dhicin. Labada brofesor laba howlood bay wadeen, labadiiba inay taagan yihiin baad mooddaa. Xukuumadda nimka jirtaa ay cagta hoosu yara dhigtay. Waxaanu inay Brofesor Cali Khaliif kale u caddaynaynaa inaanu heshiiskii Khaatimo in la dhammaystiro beesha Garxajis taageersantay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna guddidii uu hogaaminaya ictiraafaanadinta inaan hoos loo dhigin kor loo qaado ayaanu iyana taageersannahay, beesha Garxajis taageersantay. Sababtoo ah haddii aynu inay dhammaystirkii Somaliland heshiiska Khaatumaha, dhammaystirka labaad ee Somalilandna waa in ictiraaf loo helaa. Haddii labada xukuumaddu ka gaabisay, annagu waxaanu ku baaqaynaa inay xukuumadduna soo dedejiso oo ay dhammaystirto. Beeshuna waxay taageersan tahay inay idila garab taagantahay hiil iyo hooba.
Salaadiinta iyo cuqaasha iyo doorka casumadan maanta si aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo casumadan iyo imaanshaha magaalada tan. Xoogaa waaba ku faraxsanahay taageerada uu odaygu nagu taageerayo iyo weliba annagoo wada soconna. Dadka qaar bayba yaro dhibaysay, war labada nin socodkoodu maxaa looga jeedaa? Cayaarta haddayn wax ku jirin maxaa habeenkii un loo tumaa? Nimankan iyo socodkooda iyo hadda wada socodkoodanu muxuu ka turjumayaa? Waxba kama turjumayee. Run ahaantii arrinta un ugu muhiimsan, xalayna meel halkaas dhallinyaro hagjuule hawl aad iyo aad u fiican qolyihiina casumay, hawl aad iyo aad u fiicanna waa qabteen. Haddaanu nahay daduun mindhayn jaamacadaha iyo ka agdhowdhowna, mindhayn aad baanu ugu nuuxnuuxsanaa, war ha la wada hadlo, war golo la wada joogo ha laysku qanciyo, ha laysku barto, war arrinta ha lagu gorfeeyo. Laakiin waxaad moodaa mid aynu hadda aan innaka inaga dhex muuqano dooda taalla, dooda waaweyn iyo wakhti xasaasi oo taariikhiyana Somalilandna waa maraysaa, Soomaaliya waa maraysaa, Geeska Afrika o dhanna waa maraya. Hasha dee gabadh weyn maxaa la odhan jiray? Aamus baa lagu meheriyahay. Waray arrimo waaweyn oo ay tahay in laga doodo oo la lafaguro oo laysku aamini karo, wax lagu wada noqon karo oo lagu wada kori karo yaa loo baahan yahay. Siyaasaduna waa sida baayamishtarka oo nina meel yaroo halkanuu ku haystaa macdaar yaroo sigaarku xabad xabad u gadaa, ninna waa nin maraakiib keenaya oo intaasoo konteynar iyo waxaa keenaya. Siyaasadduna waa sidaa. Waroy siyaasadda aan ka dayno labada xabee sigaarka dukaanka yar lagu gadayo bahashu. Waroy siyaasaddu ha korto oo containerska iyo maraakiibta waaweyn hadda ay u gudubtay, dee lafteennu xagga siyaasaddana inay xaggaa sii aado waa loo baahan yahay. Kulle annaga waxaa naga ballana meel halkaa xalay aan joogina waaba ka idhiya, annaku tabliiq siyaasi baanu u soconnaa. War Ilaahay ha laga yaabo, war waxaynu wada leenahay aan wada lahaano, war wixii aynu aragno yool inoo wada noqon kara aan yeelanno. War hanuunin laakiin uma baahnin, cid annaka nagu hanuunisa uma baahnin. Annakaaba hanuunsan, annakaaba Burco maanta u joogna, annakaa Ood Weyne rabna inaannu u aadno iyo meelihii kale loogaba baahan yahay. Golayaal kaleynu isugu iman doonaayo hawsha ka sii wadi doonaayo. Laakiin macallimiinta iyadii waxaa ka mid ahaan jiray Yuusuf Xaaji Aadan, awowgii, ninkan awowgiis, nin aad waxbarasho iyo dadkii uun ugu horreeyey dhulkan ka baxay buu ahaa, Suudaan loo diray, ee markii dambena macallinnimo iyo maamul Ministry of Educationkaas aad ugu dheer, laakiin haddana nin abwaan oo taariikhda yaqaana oo abwaan oo xikmaawiya oo runtii wax badan oo lagaga daydo. Markii dambe meelaha uun Maxamuud Axmed Cali baa yidhi, warniyo 40 sanaan Yuusuf Xaaji Aadan la raadinayay meel intaasoo khibrad iyo wanaaguu leeyahay si looga wada faa'iidaysto. Maxamed Siyaad Barre aan aqoonba yaa hadda u dhiibay meeshii waddankan laga hanuunin lahaa ee laga maaragtay xikmad iyo lagu bari lahaa dhaqan iyo marka isna Allah u naxariisto, dad fiicanna waa ka tegey runtii. Calaa ayi xaal, dee idina odayaalo waa mahadsantihiin. Run ahaantiina inkastaan dadaalo waaba isdhahaa magacyadaya waad xusuusan taqaanaa, intan waxaan u malaya inaan wada xusuusan karin, laakiin walilaahi alxamd nabadda aynu haysanno waxaa ka markhaati kacaya. Hadday Xamar tahay, waxaan u malaynayaa cidahaad ka timaadeen intanoo suldaana qol isuguma ay keeneen Xamar waxa ka socda. Marka haddaynu nabad inaku u joogno intan oo nin doorahoo suldaan oo caaqilay ay maanta qolkan ku wada jiraan, waryaan la dhayalsan, waa waxyaalaha faa'iidada aynu qabno. Dee waa intaasaynu kaga sii dhowaano.
Waxaan ku doonayaa inaan ku daro mahadnaqii Cali kayga oo anigu Burco aad uma aqaan, galbeedkaasaan ka imid, Hargeysa kasii shisheeye, meel Gebile la yidhaah iyo wixii ka shisheeya. Laakiin dee degmadan inay xalay waxaan idhi geeda dhaadheer ayaa halkan oo dad ah, maaha geedihii caadiga, dad geeda dhaadheer ah ayaa degmadan iyo magaaladan goor walba ka soo baxa oo danta iyo qarannimada iyo dadnimada iyo deeqsinimada iyo islaamnimada intaba garanaya. Dee kuwaasaad dhaxalkeygii gacanta ku haysaan, idinkuna kuwaasaad noola mid tihiin. Marka anigu aad iyo aad baan mabsuud uga ahay inaynu is aragno. Laba qodoboo degdega, dabeetana waan fadhiisan. Kow, horta anigu kuma jiro komitiga madaxumay, kumana jiro guddida loo saaray aqoonsiga. Marka halkaa inaan saxo oo dee hadhow haddii wixii la waaye la yidhaaho waa ninkii brofesoorkii iyo hadalka badnaaye meelba ka hadlayay, dadkii madaxda waa soo kun waxna khasaariyey, waxba keeni waayo. Imakaan idiin sheegaya anugu komitigana kuma jiro, madaxna umay, laakiin dee waan u ducaynayaa inay hawshu socoto oo aynu guushaa gaadho dhab ahaan. Laakiin anigu waxaan qabaa Somaliland 28 sannadood ayay kolka qarka u saaran tahay. May 18th waxba kama hadhin, bil baa ka hadhin. Wax badan baa lasoo qabtay oo xalay qaarkood aan taataabannay oo wax lagu farxaa oo lagu faanaa oo dhab ah oo adduunyada in lasii gaadhsiiya oo waaweyn, oo dee nabadaasu ay ugu horreyso, inkastoo inay weli nabaddu wada dhammayn. Wax yaryar oo faa'iidale iyaguna oo turaanturada kaa eegayana waa la qabtay. Intaasiba waa khayr. Laakiin anu waxaan qabaa inaynu soo gaadhnay 28 sannadood dabadeed wakhtigii foodda la saarayay su'aalaha ugu waaweyn ee ummadii amba ay ku tarantay, ku socotay, ku badhaadho, amba dhabarka ay ka jabto, ay kufto. Su'aalihii waaweynaabaa maanta ina hor imanaya iyo wakhtigan inagu soo aadanaya imaka iyo wixii ka dambe. Dhaqaale la dhiso oo dhallinyaradan 70% ay shaqalaa yihiin waa dab aynu isku shidayno wey oo ina wada gubaya. Ya dhallinyaradu markay sidaa noqoto, amba waddankay dee ka socono iskaga tegi oo badaha salliqi, amba Yurub amba yaxaas bay yidhaah, amba yaxaasku ay cuno, amba Yurub ayaan tegi, halkan waxba ima yaalaan, geeska dee Soomaalidu ay ku noosho, amba wayna gubi oo dee ma joogi karayaan. Dee ma sidaasay inoo daawan iyagoo macaluulaya dee oo aan guursan karin oon guri yeelan karin oon shaaha iska bixin karin, ma saasay inoo daawanayaan? Ma daawanayaan dee, waxba isku noqon mayno. Marka cadow baa la noqonaya. Dhaqaale dhis hawlihii waaweynaa ayay ka mid tahay. Meeshii dhaqaaluhu u baaba'ana jacaylku daaqaduu ka baxaa, ya qarafada iyo sadaqada iyo maxaan ku macaluushna albaabkii ka soo gashaa, waana la isnacaa marka dambe. Taasi waa kow. Jawaabteedii ilaa imika si wanaagsan 28-kaa sannadood uma hayno. Ta labaad, wadajirka waddanka iyo islahaanshaha Cali oo ka hadlayey, anu waxaan ku idhahaa dadka beri horena aan ku idhi intaanan xitaa xisbina gelin, Somaliland haddii ay ka dhabaynayso wadajirkeyga iyo horow socodkeyga, dadkeygu waa inay dib isku caashaqaan, inay dib isku caashaqaan, kii dhabta ahaa dee la isku caashaqo, ood u ogolaato qofka kale iyo communitiga kale waxaad adigu isla doonayso, aad u ogolaato sidaad doonayso dadku inay ku arkaan, inaad adiguna dee aad sidaa noqoto, sidaad doonayso in lagu arko in lagaa arka adigana qofkii laga arko iyo communitiga.
Wadajirkaasina meelo badan ayuu baylaha ka yahay. Anuu in badan baan dilaaciyey doodaasi, way imika way sii koraysaa. Waxaan ku dooday anigu muddo imika laga joogo ilaa 4 sannadood, iyadoon laga hadal 18-kii May iyo 26-kii Juun waa laysku qalday. 10-ka May, 18 May, waa maalin weyn, dad badani u dhinteen. Waa maalintii dee malaha waxaa la odhan karaa dadka dagaalka soo galay, veterans baa Ingiriiska la yidhaaha, dadka maxaanku idhaahayey dee hawl badan soo qabtay, martyr dadka la yidhaahaye dee u dhinto waddan. Noocyo badan bay lahayd. In la xuso oo meel weyn la dhigo waa lagama maarmaan. Waxaan iminka idiin sheegaya, idinkoo raalliga odayaashiina waaweyn ee dee aad u culus, 18 May inama khaarijinayso, inama khaarijinayso. Weligeedba giraataan lagu dhadhijiyo soo adiga, inama khaarijinayso. 26 June weeye maalintaynu la soo noqonnay. In la kala cadeelo, la yidhaaho dee wax Somaliland la yidhaaha may jiri jirin ee waxay dhalatay 18 May 1991, iyo dee in hadalkan la sheegaya waxaan la soo noqonnay qarannimadeennii 26 June in la calaamadiyo, ay noqoto national day. Haddii 26 June national day laga dhigo, aniga waxay la tahay wax badan baa israaci, bari iyo galbeed iyo inta dhexe oo iminka soo ambabaraysa oo arkaysa qiimaha 26 June ay leedahay ya ayaa wax badan daweyn doonta, wadajirka waddanka, jacaylka soo celinaysa. Soo aad garamaysa. Horta taasi waa amuurahaasay ka mid tahay. Cadaaladda oo la dib loo sifeeyaa waxay ka mid tahay arrimaha isku keenkeenaya, jacaylka cusub keenayo, shaqa inoo taallo wey. Dimuqraadinimada oo lasii adkeeyo, xuquuqda bini aadamka oo rag iyo dumarba lasii adkeeyo, howlo badan. Waxbarashadii oo dib loo bedelo. Jaamacado badan waan samaynay, laakiin intooda badani meel hoosey yaallaan de haddii runtan aynu isku sheegayna de. Marka in dib loo sameeyo jaamicadihii oo national standard ya meel walba laga garta dee siday ahaan jirtay Sheekh iyo Camuud iyo ay ahaan jirtay de iyo iskuuladii waad garanaysaa, national standard oo weliba aan ahayn national standard. Anugu berigaanu ku jirnay secondaryga, caliwiga yar horeeyen yar dee jaamicadda London, University of London, baa lagu soo samayn jiray imtixaanka General Certificate of Education, GCE baa la odhan jiray. Dad badan oo kale ayaad la tartamaysa oo aan Soomaali unahay. Halkaasaa deetana lagu soo sixi jiray. Marka de inaynu kor u soo qaadno jaamicadihii iyo iskuulladii dhexe iyo kuwii dhexdhexaadka ahaa iyo elementary, waxaasoo dhan. Haddaynaan dadkeennii halkaa soo gaadhsiina, cidna lama tartamayno, inakuna waxba qabsan kari mayno. Halka laga dhismaa waa halkaasaa ugu horaysa. Halkaan waxaan in yar ku darayaa xisaab, mathematics iyo af Ingiriisi. Labadaas ayaa adduunyada xukumaya, xukumayana. Waxa la cilmi science oo dhan, IT included, everything, basekooga waxa de waa xisaab wey. Ya computerkina waa basekiisu waa xisaab iyo afkii Ingiriiska dee adduunyadu ay ku wada dhaqmaysa. Iminka waxa distoorkeenna ku qoran waa waxyaabaha meel loo baahan yahay distoorkii in dib loo furo. Waxay ka mid tahay af Carabi iyo af Soomaali waa laba afoo wanaagsan. Midna waa keennii, midna waa kii Rasuulku keenay. Way wanaagsan yihiin, laakiin yaan ka iibinaynaa de? Af Soomaali haddaad iyo af Carabi ku taqaano, Carabtii baan iibin karayn koogii. Hadda eegada, wallahi waa iga dhab, aan iibin karayn. Iyagoo 300 malyuuna ma iibin karaan dee af Soomaalina iska daa hadalkiisa. Haddana labadaba dee in la barto. Midna waa dhaqankeena iyo wuxuu leeyahay murti badan ya oo dee Cali Sugulle un dhegaysa dee haddaad doonaysa dee in af Soomaali aragto halkuu gaari karo. Soo hadda maad gar iyo Maxamed Cabdilla Xasan iyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo Xasan Sheekh Mudde, dadkaa dhegaysa dee. Hadraawi halkan uu ku nool yahay dhegaysa dee, waad arkay. Laakiin adduunyada haddaynu doonayno inaynu ku aflaxno oo wax ka qabsanno, xisaab iyo Ingiriisi wey inay base u noqoto carruurteena wax baranaysa. Waa waxay Jabaniiska iyo Kuuriyanka iyo Taiga iyo waxaasoo dhan, Asia, ay halkaa ku socota, halkaa ku gaadhay. Ta soo raacda waa caafimaad. Dadkeenna caafimaadkiisii dhulku yaal, weliba haweenka iyo carruurtu ay ugu horrayso. Waxaynu ka mid nahay meelaha ugu hooseeya, haddaynaan uguba hoosayn, ee haweenku tirada badani ay ku dhimato dhalmada amba uur, iyo halka tirada ugu badan tahay carruurta aan 5 jir gaadhin inay dhimato. Dee haddii sida ay noqoto dee carruurtii saa ay u maranayso intaanay sooba gaadhin, dee waad arkaysaa dee. Marka dad ma hayna dee. Marka caafimaadkuna daddis wey. U dambaysana waa arrintaa siyaasadda dibadda. Siyaasadda dibadduna maaha uun dee adduunyadana aqoonsatee. Soomaaliya sidee bay waa maraboobbay noqotay. Maraboobta sidee layskaga furfuraya ya hadday de iyagu toobad aanay toobad keenayn dee oo halkii un ka miisayaan xisaabta ya taas iyo dee adduunyadii kale sida loo gelaya, dhaqaalihii iyo technologyga iyo caafimaad. Dee adduunyada waddan aan adduunyada ku jirin, aan qasabaduhu ugu jirin, ma dhaqaaqi karayo. Waad ogtihiin de ma dhaqaaqi karayo. Marka aqoonta iyo in aqoonsigiina taas, anigu waa inta arrimahaasaan arkayaa in ay ka mid yihiin su'aalaha waaweyn ee maroodiga leeg ee ina hor yaalla, aynaan weli si dhaba uga wada doodin oonan maalisla dhig.
Taana ma keeni karno haddaynaan isku duubnayn. Ya Berberiya iyo Burco iyo Laascaanood haddaanay isku duubnayn oo iscaashaqsanayn, Ceerigaabi iyo Boormi iyo Saylac ya haddaanay iscaashaqsanayn oona isku duubnayn. Marka taasaynu hortaalle waxaynu yeelayno aynu ka wada tashanno. Aniga iyo Calina waxaanu wadnaa wax kale maaha, anaku conspiracy meel yaroo hoose oo dadka lagu suuldaaro amba reer lagu suuldaariyo waxa uma soconno. Waxaanu u soconnaa waxa weeyi waxaanu da'na waan gaadhnay, ayaan aanan yaro faananay, de wax badan baanu barannay. Labada iyada inta degree aynu haysano haddaad isku laba PhD baan wadanaa, laba masters baan wadanaa, laba BA baan wadnaa, intaasaanu jaamacada ka soo dhiganay, intaasay weliba Cali khaasatan uu ka ahaa dayla prime minister waddan uu ka ahaa. De wax badan baa nagu aasan de haddaan runta sheegay. De marka in dadkii la gaarsiiye waxaa becomes waa loo baahan yahay. Taasaanu u soconnaa, doodo cusub la keeno, deetana arrimaha waaweyn aynu hor yaalla si cilmiyaysan oo quwad leh oo jacayl ku jiro oo ixtiraam ku jiro looga hortago intaanay ina dul marinayna daqiiqda inaga dhigin. Anugu communitygan Garxajiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxda halkan joogta. Inta kale idinka maqana taa naga gaadhsiiya, salaanta iyo mahadnaqaa naga gaadhsiiya.
Yacni waan ognahay in yar maanu hadda Somalilaanta lama soo socon. Reeraha Somaliland ugu adadag oo ugu macnaha badan oo weliba hadda wax yaryaraya baa la samayn jiray. Marka hadda aad si fiican u marto magaaladii Burco, waxaad arkaysaa kabariyaal waaweyn oo qoorweyntii ah oo aan xataa Soomaaliba ahayn, oo lagu leeyahay wuxuu ka yimi ama Sweden buu ka yimi ama meel kaluu ka yimid, oo laba saddex nin baa shurkay. Waa xirfad aad u wanaagsan. Marka bani aadamku nin keligii wax samayn karaa ma jiro. Inta badan bani aadamku tacaawun iyo lacagtoo la qaybsado iyo dadaalkoo la qaybsado baa wax lagu noqdaa. Sidaa anigu waxaan caashaqsanaa Burco anigoo yar. Hadda wakhti baan joogaa, wax kalena kuma jeclayna, waxaan ku jeclaa kubadday xanaaq badnaayeen. Aniguna reefli baan ahaan jiray, kubadda nafteeda waan xanaaqi jiray markaan Cadan joogay. Markaa wakhtiga aan soo maray dad ficil leh oo aad mooddo inaad u bogayso inay kaa dadka ugu naxariis badan, laakiin wakhtiga hallahallaaga dad wax iska celin kara bay ahaayeen. Maantana rag kubaaraadkii maasha Allah way halkay wada joogaan. Waxaan leenahay karaamadii laydinku yiqiin iyo dadaalkii faraha badnaa wax badan maanta ku sii dara, sabab keliya awgeed. Taa brofesaradama sheegayo, waa khayr, iyadu waa wacyigelin weeye. Laakiin xukunka maanta oo taagan oo Somaliland u taagani tacaawun badan buu u baahan yahay, gacanqabashuu u baahan yahay, inta goori goorta in la gaadho u baahan yahay oo run ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa waxaan ku dabcan ku darayaa intii salaadiintii ay sheegeen brofesoradu. Waxaan ku darayaa matalan maanta sharifaadda aadna sharifteen waa xusuusnaanaynaa, ma garatay, taariikh bay leedahay. Marka waxaan ku dadaalaynaa nin qof walba oo maanta Somaliland u dhashay xil baa saaran. Halka aynu marayno iyo qarka aynu ka sii lulanno iyo dabaqabashada aynu u baahannahay waa mid aad iyo aad u weyn oo shacbiga iyo ummadda ku weyn. Dadkeennana aan waansanno, khayr bay qabaan oo waa maqlaan markay doonayaane, ma dhagoolayaan. Markaa idinkaa balliqi kara reer Burco inta aan hadda idiin sheegnayo, intiis ay sheegeen brofesaraduba waxay isugu biyo shubanaysaa meesha xaaladdu maraysa way adagta. Xoog xoogna uma baahnee, sidiinni berigaa kubadda ciyaari jirteen oo daacad baa tihiin, wax badanna waad ku dadaasheen. Maantana inaynu dhammaystiro doorashada haddaynu qabsanno, imtixaankii waa ka bax. Anigu markaan xagga jacayliga haya iyo doorashada inaan mar kale maamulo iyo mar baan qabto, aniga og wixii gaadhay iyo hawshu halkay marayso taana, laakiin waa ka noolay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta marka dad adag oo tiin ah oo la wada ayiday oo beelaha u siman yihiin baa loo baahan yahay. Hadba kuwa ka yimid dibadda oo lagu casubo la yidhaah kaalay waxba tari maayaan. Wax taraya cid Somaliland u dhalatay, u howlgashay, dhibaatooyin badan soo martay, maantana u taagan inay wax alla waxa ay u qaban karaan u qabdaan.
Mar koobaad waanu idin mahad celinaynaa wakhtiga oo weliba de ragga badidiisu Hargeysa iyo safar badan ay ka yimaadeen. Marka waan idin mahad celinayna, aad iyo aad baan idinku celinayna.
Midi waa warka iyo dee wacyigelinta. Taa professorska idinku filan. Waxaan u malaynayaa xalayna dee hadalkoodii waa la wada dhegaystay. Dee haddeerna si kooban oo xeel dheer oo ay ila tahay qof waliba inuu dareenkiisa wanaagsan ka qaadanayo bay idinku warrameen. Iyadana waxaan u malaynaya taa intaa u dhaafi maayo. Qodobka laakiin asalka ah, ama iyaga ha noqoto ama Somaliland gudaheeda ha noqotee, arrinta taalla waxa weeye marxaladda maanta aynu maranaa waa marxalad aad iyo aad u xasaasi ah dhan walba marka la eego, ama dhinacyadayada ha noqoto ama dhankiinaba ha noqotee. Annagu markaanu taayada ka warranno, sidaa uu professorku sheegayo, ilaa 91-kii waanu idin daba jiitamaynay, ruugaggii baana mudxay, waa daallay. Ilaa 91-kii waanu idin daba jiitamaynay, haddeer waa yar daalannahay. Dee in jiidistana laga daayo, inaan intaanu istaagno innakoo wada taagan wada hadalno baa daruuri ah. Qof la jiidayaa 30 sannadood nololba dee jiidh iyo jabaad buu ka dhammaanayaa. Qodobka labaada kale waxa weeye, bini aadamku haddaanay damiirkooda iyo dareenkooda wada socon, dad wax wada qabsan kara maaha. Qaar baa reer Hargeysa ku odhanaya, maxaa idinka maqan? Oo maxaa Xamar markaynu joognay ina ka maqnaa? Xamar markaynu joognay maxaa ina ka maqnaa? Waxayna ka maqnaa Xamar markii la tegey system dhisan oo qadayaadkiisa leh oo taladiisa leh oo sharcigiisa leh oo ciidamadiisa lagu dhex dhacay, markaasaa la iswaayey. Dee adar waannu isla'nahay. Haddaad garan weydaan taa, waannu isla'nahay. Taariikhdii 91-kii baad ka bilaabateen, miyayna hore u jiri jirin? Taariikhdii waxaad ka bilaabateen 91-kii, wixayni hore meeye? Maalin dhowt waxaan maqlayay nin Boobe Yuusuf oo leh taariikhda SNM waa taariikhda geyiga Soomaalida ugu saamaynta badan. Waadeer, taariikhda Soomaalida SNM iyo SSDF iyo SPM iyo UNC, dowladdii Soomaaliyeed baa lala dagaalamay. Guryaheennii iyo buundooyinkeennii baynu qarxinnay, jeelashii tuugtu inoo ku jireen baynu jabsannay. Waxayna ku dilo geelay Ciidagale iyo Muse Cabdille geel kala qaadin, ma taariikh bay noqonaysaa? Haddaynu taana taarikh ka dhigno, Garxajis wixii dhex mari jiray ee geel iyo awr ay kala qaadan jireen, ma taariikh bay noqonaysaa? Waxaan leeyahay Soomaalidu taariikh waxay leedahay, taariikh daraawisheed. Assets kaloo Soomaalidu leedahay ma jirto. TSSDF, TSNM, TSBM, TUNC waxay ahayd wax dowladdii Soomaaliyeed ee aynu wada lahayn aynu ku burburinay. Mid baa la yaab leh, UNC nimanka la yidhahdo Hawiye Xamar jooga, qof UNC cid xoole kaga doonaya ama taariikh carruurta ugu dhigaya ama wax weydiinaya ma jirto. Nimankii SPM markii Afweyne cararay bay Afgooye raacay oo Kismaayo isku waraysteen, taasna halkaasay dhaamatay. SSDF nimanka la yidhaahdaa takaadaa Boosaasay wax ku kala qaataano, iyagaa saamiga ku kala qaata. Cidna Soomaalina taariikh kagama doonaan, inta la joogtana taariikh kagama doonaan. War taariikhda SNM aynu isku dilanay aad magac iyo milgada nagaga doonaysaan, ma Buuhoodlidii aad gelayseen baanu milge iyo magac idinku siinaa, mise Booramadii aad gelayseen baanu milge iyo magac idinku siinaa? Waxay dareenka waxyaabaanu qabno, saami la kala qaato iyo kuraas la kala qaato oo keliya maaha damiirkeenu inuu ku wada socdo. Taariikhdeenna wayna wada socotaa, damiirkeenna sharci wayna wada socdaa, keenna talo wayna wada socotaa. Waxay leeyihin labada professor maxay isu wada socdaan xagga aade? Dee haddaad kuwiinu kuraas u hesheen, kuwa iyagu tabliiq bay iska ahaanayaan, baad iska daysaa. Marka waxaan leeyahay waxba idinku badan maaye, aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa. Waana dee fadhi iyo gobol taariikhi ah, gobonnimadeeda iyo milgadeeda horena waad u lahaydeen, haddeena waan idinka aragnaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, aad iyo aad waxaanu la qabaa aanu mahad celinayaa suldaanka iyo sulaadiintii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo ninkarmeedkii idinka mahad celiyey hadhima sharafeentan aqbalaadeedii. Waan la qabaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Imaatinka magaalada Burco timaadeen oo ka mida gobolladiinnii aa u dhalateen iyo waxyaabihii iyo howlaha u timaadeen ee ujeeddooyinkii aa u socoteenna waxay noola muuqdeen qaar wanaagsan oo mujtamaca Somaliland ee gobolladii degmooyinkan ku dhaqan inay hanuuninayaan, ay wax u sheegayaan oo wacyigelin ugu filan. Iyadana waannu idinku taageeraynaa sidaa suldaanku sheegayoo waannu idinku mahad celinaynaa. Annaguna shacbigii aa u timaadeen iyo shacbiga madaxda u tihiin, aqoonta u tihiin ee wax u sheegaysaan baanu ka midna, waanu idin dhegaysanaynaa. Aad waannu u jecellay inaannu idin dhegaysanno oo talooyinkiinna iyo waanooyinkiinna iyo waxsheegiinna intaba aanu qaadanno oo weelayno. Runtii suldaanku laba kelmadood buu ka dhawaajiyey Somalilantu inay wax wada yeelataa oo ay wax wada lahaataa wax ka dhexeeyaan waxaa ku xidhan jiritaankeeda. Hadday taasi dhici weydo, magacaasina ma jirayo, waxay isugu imanaysaana ma jirayso. Brofesoorku wuu ka dhawaajiyey hadalkiisii markii dhoweyd, haddaa aad u dhegaysanayseen way ka muuqatay markii kalgacalka iyo jibbadu ay koonfur iyo Muqdishoyna geysay, wixii aynu kala kulannay iyo wixii aynu filaynay way isu keen qaban waayeen. Markaynu la soo noqonnay, hadday sidii oo kale dhacdo, hadday sidii oo kale dhacdo, ma dhaanto waxba. Waxaa markaa dadka ay xasuusinaysaa wax ma doorin gaalkaandiriya daarta kii galay. Dadka reer Somaliland ee 26-kii jun xornimadooda qaatay, dowladnimadooda iyo calankooda qaatay, kalgacaylkii inay Soomaali wax wada yeelato bilaa shuruudda ugu tegay Xamar, hadday dhibaato badan kabacdi la soo noqdeen ee Hargeysa iyo ku soo noqdeen Somaliland, inay wixii ay ku diideen koonfur halkan ka dhacaan suurtogeli mayso, ma suurtogelayso. Ama beeldhexa ha lagu sheego ama darafya ha lagu sheego, reer Somaliland waa reer Somaliland. Haddaanay cadaalad helin oonay wax wada lahaan, wax u soconaya ma jiro. Annaguna inta badan waxaanu ka dhawaajinaa waxaa ka mid ah in cadaalad iyo wax wada lahaansha la helo, in wax wada leeyahay iyo inaan wax la wada lahayn. Dhismaha dowladnimo ee Somaliland anagu idinka warrami mayno oo xog idinka siin mayno. Waxaan laga yaabaa inaad nooga aqoon badantihiin ilaa min waashmaan iyo ilaa kursiga u sarreeya. Somaliland siday qaybteeda iyo saamigeedu yahay, gobol iyo degmo iyo tuulo, idiin sheegi mayno, idinka warrami mayno. Laakiin saas annaga waxaanu qabnaa inaanayna dhaqayn. Mararka qaar baa walaalkaaga kaa yar ama aad ka dad iyo deegaan badan tahay inay walaalnimadiinnu suurto gasho waxyaabo fara badan looga tanaasula, wax badan looga taga. Ceeb maaha oo aan badna aan mudnaado. Muxuu yidhi ninkii? Maalkana aan dhac, magacna yaan waayin. Ma suurtogelayso. Labada brofesor waxay dadka nooga calaamadsan yihiin annaka dareen annagu aanu qabno oo laabtayada xantaxantaynaya ayay inta badan ka hadlaan. Muxuu yahay? Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo sharci iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhaqanta iyo wada jir iyo wada tashi bay inta badan ka hadlaan. Annagu midhkaasi waa midhka na gelinaya, na soo jiidanaya inaanu soo dhowayno, inaanu dhegaysanno, inaanu qalbigayga laabtiyo dhegayga u furno. Taasaa nagu kalifaysa. Maaha inaanu u marti qaadayno inaanu isku qolo noqonno, maaha inaanu u marti qaadayno inaanu isku deegaan, isku xisbi noqonno, maaha inaanu deegaan noqonno. Annaga cid alla ciddii danteedaanu ka aragno ee ah in wax la wada leeyahay oo dadku sinaadaan oo cadaalad ay helaan, waa taageeraynaa, waa birsanayna. Maantana waa runtii dee idinma hadhin, geeri mooyaane wax idin dhiman oo idin hadhay ma jiro. Nolosha intii Ilaahay idinku talagalay intii badneed waad soo qaadateen. Daadaa maanta joogtaan, madaxnimona sidaa ku gaadhaysaan garamaayo. In badanna waxaad tidhahdeen annagu madaxnimo uma soconno. Cali Khaliif baan inta badan weliba ka maqlay, walow aanan Samatar ka maqlin. Anigu madaxnimo uma socdo, laakiin waxaan doonayaa buu yidhi inay dadkani wax wada yeeshaan. Annagu taa waanu taageersanay, waan waafaqsannay in wax la wada yeesho, waanu waafaqsannay. Arrimo badanoo u baahan in dib loo eego. Professor Cali Ismaaciil Samatarna waxaan leeyahay wax badanoo iminka uu ka dhawaajiyey. Maalin dhawaataan waraysi iga qaaday, Booramaa mushkulad yari ka dhacday, inamaa garama xidhay. 4ta February bay xuseen. Waxay dhaheen waa maalintii dilay Boorame SNMtu soo gashay, dagaal baa ka dhacay, garamay u xidheen dadkii ku dhintay. Ila meel dagaal ka dhacay cidi waa ku dhimanaysa, baanu xusaynaa bay yidhahdeen. Waxaan arkay dumar iyo telefishinka qaar ka warramayo ka xadhigoodii la xidhay kan. Waxaan ku war dadkaasi maxaa loo xidhxidhayaa, loo qabsanaya? Maxaa dadka innagaa u sheegnay in kaara meel la saarayo diyaarada? Hadday garan xidheen maxaynu ugu diidanaa? Iyo Buuhoodle la saaro beebe maxaynu ugu diidaynaa? Dadka marxii dhacay mid waan la qabaa Professor Axmed Ismaaciiloo halgan haddii la soo galo oo system laga hor yimaado oo la rido dadkaas guusha dhaliyey, ama SNM ha la yidhaahdo ama khasaaq ha la yidhaahdo, in la xuso waa wax taariikhda dunida ka dhaca, sidaa imika professorku inoo sheegayay. Laakiin in lagu talax tagaa dee ma habboona. In lagu talax tagaa oo lagu sii joogsadaa ma fiicna dee, oo dadku dadka kaga sarreeyaan, dadku inay dadka kale kaga sarreeyaan oo qabiil ahaan iyo waxay soo qabteen ay kaga sarreeyaan, oo anugu aan Isaaqnimo Samaroon iyo Dhulbahante kaga sarreeyo, suurtogeli mayso. Haddii aanu doonaan dal iyo dad jiro wax wadala noqonno, waa inaan maalintaa waanu wada hadlo, aad baanu u doodno. Waxaan ku idhi Isaaqa dadkii aan ahayn dee halgankii SNMta maynaan wadagelin, ma beenba? Maynaan wadagelin. Maxamed Siyaad Barre inay systemkii dowladnimada Soomaalidu jirto dood iyo dariirba dhinacooday ahaayeen. Qabiilka Isaaq ee hogaankii SNMka raacina Isaaq bay ahaayeen. Wari inoo hiiliyeen waxa inagu filan dowladnimadeenni baynu la soo noqonaa inay nagu raaceen. Maxaa kaleynu ka rabnaa? Marka waa inu badka dhigna miiska aynu nidhahno war waa kan, maxaynu yeelnaa? Waxay nagu raaceen inaynu dowladnimadeenni Waana ka muuqataayoo iminka brofesoradu waxay dadkeenna u sheegayaan 26-kii Juun xornimadeennii aynu la tagnay halkaa inaynaan wax badan ku faa'iidin ee u baahan tahay inaynu tashanno. Haddaynu tashan weynana tii 60-kii oo kale aynagu dhici doonto, innagoo aan tala lahayn oon arrin lahayn oo gobol iyo degmo waliba goonidiisa iyo tuuladiisu socdo ayaa iman doonta inaynu inagu isweyne, iyaga iska daayo, innagaa iswaayi doona. 26-kii Juun iyo 18-ka Mey waa runtii waa laba munaasabadood oo aad u qiimo badan oo qaaliya. Dee midna waa xorrimad iyo dowladnimo aynu 26-kii 60-kii helay oo aynu inagu xorriyaddeenna u tagno, aynu isu garan weyne baynu la soo noqonnay, xuskeeday leedahay, waa runtii profesorka. Laakiin in la saqiir suujiyo 26-kii Juun, in la saqiir suujiyo oo laba soo hadal qaadi waayaa, waa wax dadka dareenkiisa ku jira, wax dadka dareenkiisa ku jira. Aad iyo aad iyo aad hadalka waan ku dheeraadee, waa iga raalli hansan. Annagoon magac qabiilba sheegayn, haddaanu nahay dadka maanta halkan joogay beelahan Garxajis ee madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo brofesoradoodii, waxaanu halkan idinku maqanade waa kalgacal naga dhaba oo noo muujinaya dareenkiinna iyo aqoontiinna Somalilaannimo in wax la wada yeeshaa dareenka idinka guuxay baan anaguna aad iyo aad ula dhacsanay. Waayo annagaa qabnoo aaminsan dadka inaanaan ka sarrayna, dadka la sinaano. Dadku inay kala sarreeyaan annaga ka soo horjeedna, dadku inay kala sarreeyaan annaga ka soo horjeedna. Waxaa waddankeenna maanta wacdiga yaalana cid idiin sheegaysaa wallahi inaanay jirin, wallahi inaanay jirin. Waxaad arkaysaan wasaarad ka mida wasaaradaha waddankeenna jira, wasaaradaha waddankeenna jira marka hoos la soco wanaaggeenna iyo dhaqankeenna iyo sharafteenna iyo Somaliland, dadku way ka duwan yihiin Soomaalida kale. Dhaqan bay leeyihiin, is-ixtiraam iyo istixgelin, isu samir iyo isu dulqaad. Run beele waxaad arkaysaa wasaaradu 900 ama 1000 qof ka shaqeeyaan. Run waa wax la qarin, wax indhaha laga qarsan karaya maaha, oo qolo oo qilib shilib keliya 20 inaan Somaliland oo dhan ka wehelin waa yaa dhacdo Hargeysa ka jirta oo inaan qarin karayn oo beenhayn. Haddii aan si run ah loo wada hadlin oo loodhan war maxaynu wada leen, oon la toosinin, oon dastuurkii dib loo egin, oo wax wada lahaanshihi dib loo egin, oo walaalnimadii dib loo egin, walaalnimadeennu sii socon mayso. Wallahi inay sii socon waan la qabnaa annagu, ma sii soconayso. Waxay u baahan tahay in wax la wada lahaado. Annaguna waxaanu ku taagannahay in wax la wada lahaado. Cid kasta oo in wax la wada yeesho jecelna, qalbiga iyo caloosha laabta waanu ka taageersanay. Sidaasaynu idinku soo dhaweynaa waa sidaa, sidaanu idinka raallinaa waa sidaa, sidaanu idinku mahad celinaa waa sidaa. Waxaa wadaanna waanu idinku taageersanay, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaa.
Waana ra'iisul wasaarihii hore. Maanta waxaan la qabaa marka hore mahadnaqa ajiibka aadna soo ajiibteen maanta, martiqaadkan aad soo ajiibteen raggii hore iyo salaadiintii iyo odayaashii hore ayaan la qabaa, waa idinka mahad celinayna. Mar labaadka badin maayo anigu, hadalka waa soo yaraynaya, waqti kulul baynu joognaa. Waxaan idinku bushaaraynaynaa mid, waa idinku bushaaraynaynaa haddaanu nahay anagu beesha Garxaajis, waxaanu idinku bushaaraynaynaa waxaa wanaagsanee aa waddaan ee waddanka dantiisa ah ee dadka dantiisa ah inaannu idinkala shaqayno oo idinkaga raalli ahaano, waa idinku bushaaraynaynaa. Taasi waa taa. Ta kale, xiisaha iyo kalgacalka iyo wanaagga iyo sharafta Somaliland iyo dadku iyo Soomaalidu meel kastaba joogta ay idiin hayso, annaga waxaa noo dheer. Waa ogeydeen shirkii aanu ku qabannay Gacan Libaax, nuxurka hadalka iyaga iyo go'aanka iyagu wuxuu ahaa Somaliland la wada leeyahay in la helo. Idina tiibaa ku shaqaynaysaan. Taasaa annaga noo dheer oo xiise gaar ah oo aanu idinka aragnay noo ah. Markay sidaa tahay, dadka isku calooshaahi ee isku niyaddahi waxa weeyaan inay dee iska warhayaan oo is ogaadaan oo isu yimaadaan oo kulmaan oo waxa ay wada arkayaan ay ka wada arrinsadaan kolba ayaa waajiba. Taasna waa taa aanu idin ballan qaadno, waa idinkala shaqaynaynaa. Wuxuu yidhi waa 28-kii sannadood ee Somaliland jirtay waa nala jiidayey. Waa runtiisa, waa runtiisa. Laakiin xildhibaan, waa layna wada jiidayey. Haddii looyadu idin muldheen, annagoon beesha Garxaajinahay, wallahi waa layna wada jiidayey. Haddii looyadu idin muldheen, anna suxulladuna waa na muldhisan yihin. Taas markay sidaa tahay, waar wada jiidkaa dee haddii inagoo layna wada jiiday haddana annaga noo sii aanaysaan, waa halaba midig la dhengadeeye dhinacna mufayo waanu noqonaynaa, ayaanu noqonaynaa. Bal taana dee aynu saa iskaga warhayno. Soomaalidu taariikhdeedu waa jirtay, taariikho badan bay leedahay, taa sayidka ka mid ahayd, kuwa kalaa ka mid ahaa. Laakiin kolba wixii in cid gaara ay leedahay in lagu baadi doono wax siyaado ah Maaha anigaa dilay Koofil ku dooni siyaado ayuu ninbaa ninku yidhi war ku dooni siyaado. Maaha in lagu baadi doono wax siyaadaha. Sidaa loo sheegay, jiifku u sheegay, lagu baadi dooni maayo. Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo xuquuq keliya dadku wada leeyahay oo isku xuquuq yahay aa ka shaqaynaysaan. Annaguna aan hore shirkayagiiba ugu salaynay, waa idinkala shaqaynaynaa, waana ku wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.